Dembigu waa daciifnimo aadane, Allena waa Qafuururaxiim, laakiin musiibada dhabta ahi waa kibirka iyo inaad Rabbigaa ku caasido adigoo ku dhex dabaalanaya nimcadiisa, kuna sugan dhulkiisa, kuna hoos jira aragtidiisa. Walaalaha muxsiniinta ah waxaa la ogeysiinayaa Almuslim Akhul Muslim Organization in ay diyaarinayso iftaar program, kaasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo walaalaha aan haysanin waxay ku afuraan. Haddaba walaalaha khayrka jecel waxaa la ogeysiinayaa in ay furan tahay albaabka ayna ka soo qayb qaadan karaan. Wixii faahfaahin ah waxaad inagala soo xiriiri kartaan lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Sadaqadu yaraan ma leh. 100-ka shilin ee aad maanta walaalkaa ku caawiso biri qiyaame ayay wax ku tari kartaa. Haddaba ha mogaanin inaad nagala qayb qaadato iftaar program oo aan ku caawinayno masaakiinta inagu dhex nool. Halkani waa Maymaal Media, magaciiguna waa Maxamuud Rashiid. Qisadeena maanta, miyaa dembiga iska dayn weyday iyo ninkii dhallinyarada ahaa. Haddaba ha mogaanin inaad subscribe saarto channelka si aan meel fog u gaarno. Waxaa jiray nin dhallinyaro ah, ninkaasi oo caadaystay inuu dembiyada sameeyo. Dembiyada ayuu ku talax tagay, wuxuu xakameyn waayey naftiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u yimid nin sheekh ah oo Alle subxaanahu wa tacaala diinta baray, isagoo ka sheekeynaya inuusan dembiga iska dayn karin. Wuxuu yidhi isagoo codkiisa ay ka muuqato quus iyo rajobeel, "Sheekhow, waan isku dayay inaan toobad keeno, laakiin naftayda iyo shahwada ayaa iga adkaaday ee iwaani." Sheikhii ayaa si deggan oo naxariis leh u eegay wiilkii, wuxuuna ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, amarka waa uu sahlan yahay. Haddii aadan ka maarmi karin inaad Alle caasido, samee, laakiin waxaad ii samaysaa shan arrimood oo keliya. Haddii aad awooddo, dembiga aad doonto samee." Wiilkii wuu farxay isagoo u maleeyey inuu fasax helay, wuxuuna yidhi, "Ii sheeg sheekhow, waan samaynayaa." Sheekhii ayaa hadalkii bilaabay, wuxuuna ku yidhi, "Tan ugu horreysa, haddii aad rabto inaad Alle ku caasido, ha ku caasinin dhulkiisa dushiisa adigoo saaran, yacni Alle subxaanahu wa tacaala dhulkiisa adoo kor jooga ha ku caasinin." Wiilkii wuu naxay oo yidhi, "Subxaana Allah, dhulka oo dhan soo Alle subxaanahu wa tacaala ma lahan? Xaggee ayaan aadaa haddaba?" Sheekhii ayaa ugu jawaabay isagoo xasuusinaya, "Miyaadan ka xishoonayn inaad dhulkiisa ku noolaato adigoo og in dhulkaas laftirkiisa maalinka qiyaame uu kugu markhaati furi doono?" Isagoo wiilkii weli yaaban ayuu sheikhii u gudbay qodobkii labaad. "Tan labaad, haddii aad dembi samaynayso, ha cunin risqiga Alle subxaanahu wa tacaala ku siiyey." Wiilkii ayaa yidhi, "Tani way ka sii daran tahay, risqiga oo dhan soo isaga gacantiisa kuma jiro?" Sheikhii wuxuu yidhi, "Miyaadan xishoonayn inaad risqigiisa cunto oo aad kadibna xoog ku hesho, dabadeedna aad Alle subxaanahu wa tacaala ku caasido oo aad kula dagaasho?" Sheikhii oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, "Tan saddexaad, haddii aad dembi go'aansato, tag meel uu Alle subxaanahu wa tacaala ku arkaynin." Wiilkii ayaa yaabay, "Sheekhow, Alle wax walba wuu arkaa, xaggee ayaan ku dhuntaa? Miyaanu aayadda odhan, 'Alam yaclam bianna Allaha yara'?" Sheekhii wuxuu yidhi, "Haddaba miyaadan ka xishoonayn inuu ku arkayo adigoo caasinaya? Ma waxaad Alle ka dhigtay kan ugu liita ee ku eega?" Markaasuu sheekhii cod naxariis leh iyo cabsi ku dheehan tahay ku jira uu ku yidhi wiilkii, "Tan afraad, markuu kuu yimaado malakulmowdka si uu nafta kaaga qaado, ku dheh, 'Isug in yar aan soo toobad keene.'" Wiilkii wuxuu yidhi, "Ima dhegaysanayo, wakhtiga geerida dib looma dhigo." Sheekhii wuxuu yidhi, "Haddii aadan geerida dib u dhigi karin, ma waxaad doonaysaa inaad noqoto kuwa qoomameeya ee yidhaahda, 'Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa'? Haddaba haddii aadan dhimashada celin karin, maxaad isku halaynaysaa?" Ugu dambayntiina sheekhii wuxuu yidhi isagoo soo gabagabaynaya, "Tan shanaad, maalinta qiyaame markay malaa'igta cadaabka ku soo qabato, diid oo ha raacin." Halkaas markay marayso wiilkii wuu ooyey ilaa uu dhulka ku dhacay, wuxuuna yidhi, "Iga daa sheekhow, iga daa, Alle ayaan u toobad keenay, dib dambana u caasin maayo." Haddaba ogow walaalkii iyo walaashayda muslimadda ahi, dembiga waa daciifnimo aadame, Allena waa Qafuururaxiim, laakiin musiibada dhabta ahi waa kibirka iyo inaad ku caasido Rabbiga subxaanahu wa tacaala adigoo dhex dabaalanaya nimcadiisa, kuna sugan dhulkiisa, kuna hoos jira aragtidiisa.
In Alle si dhab ah looga xishoodo waa ka hortagga koowaad ee dembiga, waana furaha towbada. Ugu dambeyntii, haddii sheekadan ay qalbigaaga taabatay, ha ka dhigin mid ku istaagta adiga oo keliya ee sii faafi, laga yaabee inay toosiso qalbi hurdaya, ajarkeeda oo dhammaystiranna aad hesho. Ha iloobin inaad subscribe saarto channelka si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin saaxiibayaal, meel boo dunida ka joogtaan. Halkani waa Miimaal Media, magaciiguna waa Maxamed Rashiid.